Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Technology Form 2. Waxaana ka bilaabanaynaa page-ka 10aad, lesson 2. La soo baxa casharka labaad ee page-ka 10aad, number system conversion. Markan hore waxaan hordhac usoo qaadanay number system waxa uu yahay, horaan usoo aragnay. Hadda waxaan arkaynaa sida laisugu badbedelo nambarada laisugu badbedelo. Learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lesson, dhammaadka casharka, the learner should be able to, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa: kow, demonstrate, in uu soo bandhigo, how to convert, sida uu u bedeli karo ama u rogayo, denary number to binary. Denary number to binary. Denary waa decimal, decimal laga wadaa. Decimal iyo denary labadaba waa isku mid. Denary number in loo bedelo binary number loo bedelo. Demonstrate how to convert, iyo in uu soo bandhigo sida loo bedelo binary numberka. Waxaa loo bedelayaa to denary loo bedelayaa. Marka denaryga waa decimal, binaryga decimal loo bedelayaa. Marka casharka wuxuu ku saabsan yahay in decimal number oo number tobana, maaragtay, 10 base 10 ama 10 leh loo bedelo base two loo bedelo, okay, iyo in base twogii loo bedelo base 10 loo bedelo, waa vice versa. Okay, overview in computer, hordhac waaye. In computer, computerka, working with a binary number system, in binary number system lagu shaqeeyo, is usually easier, ayaa inta badan fudud, and more convenient than other system, systemyada kalena ugu wanaagsan. Computerka marka wuxuu isticmaalayaa binary number oo isticmaala u wanaagsan. Data may be represented, datada waxaa loo soo bandhigi karaa, using only binary, binary ayaa lagu soo bandhigaa iyadoo la isticmaalayo, and decimal number system as discussed earlier in unit 1, iyo decimal number system oo aan horey ugu soo arag hadalnay. In this lesson, casharkani, you will only learn, hadda waxaan baranaynaa, binary and decimal number system conversion, sida la isugu kala rogrogo binary iyo decimal. Okay, and 2.20, converting from decimal to binary. Decimal lagu siinayaa, waxaad u bedelaysaa binary. To convert a decimal number, si decimal number ugu bedeshid, to binary, binary ugu bedeshid, follow these steps, tallaabooyinkani raac. Subtract the largest possible power, waxaad ka jaraysaa numberka ugu ballaaran, numberka ugu suurtagalsan ee power of two ayaad ka jaraysaa, from the given number, tiro lagu siiyey. Keep subtracting, ka jar mar walba, the next largest possible power of two, numberka suurtagalta ah ee mar walba ka jar. Mark first, ku calaamadee, one each column where that's possible, column kasta oo la helay oo aad number ka jartay one ku calaamaday, and zero, eber ku calaamaday, where it's not, meesha aanan wax laga jarin zero ku calaamaday. Marka hadda waxaa lagu dhahay convert decimal 83, waxaa lagu siiyey number 83 ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu dhahay numberkan 83 waa isla fahmaynaa, waa base 10 waaye, waa decimal. Decimalkana waxaa lagu yiri waxaa u bedeshaa binary, u bedel binary u bedel. Okay, decimalkan 83 ayaa waxaa lagu dhahay binary u bedel. Marka waa arkaysaa, 83 64 laga jaray, 19 soo baxday. 19 16 laga jaray, saddexa soo baxday. Labaa laga jaray, halaa soo baxday. Halaa laga jaray, eberaa soo baxay. Waxaa xaggee ka yimaadeen? Fiiri pagekan 11aad, si fiican u fiiri. Table aad dhiganaysaa, waa powers of two aad samaysanaysaa. Waxaad samaysanaysaa one, okay, two, mar kasta laba kusii dhufo afar, okay, sii wado, sideed, laba kusii dhufo 16, laba kusii dhufo 32, laba kusii dhufo 64. Intaas haysataa. Mar kasta power of two laba kusii dhufane. Okay, waxaa sameynaya marka maxaa lagu siiyey? 83 lagu siiyey, 83 ayaa lagu siiyey. 83 waxaan ka jaraynaa tirada ugu soo dhow ee halkan ku jirta liiskan.
Tirada ku jirto midda ugu soo dhow ayaan ka jaraynaa. Oo maxaa leenahay? Halkan waxaa noo yaallo 83 noo yaallay, soo maaha? 83da waxaan ka jaraynaa 64 aan ka jaraynaa. 64 markaan ka jarno, maxaa noo soo baxay? Gadaal u laaba, maxaa noo soo baxay? 19 noo soo baxday. 19 ayaa noo soo baxday. Okay, maadaama 64 aan wax ka jarnay, meeshan hoosteeda waxaan ku qoranaynaa hal ayaan ku calaamadeynaynaa, hal aan ku calaamadeynaynaa. Okay, 19kii noo soo baxay waxaan ka jaraynaa tirada ugu dhow halkan. 32 kama jari karno, 32 weyn iyo 19. Waxaan ka jaraynaa marka 16. Okay, 16. 32 maadaama aana wax ka jarin, eber ayaan ku calaamadeynaynaa. 16kiiaan ka jaraa marka 19. Okay, 16 markii laga jaro 19, meeqaa soo haraya? Marka waxaa soo haraya saddex ayaa soo haraya. Halkan maxaa soo haray? Saddex ayaa soo haraya. Okay, saddex tirada ugu dhow halkan sideed miya? Baya, waa zero waxaan siinaynaa. Okay, 16kan waan helnay. So 16kan mar walba waxaan siinaynaa, maadaama aan wax ka jarnay, hal ayaan siinaynaa. Okay, saddex marka waxaa waaye tirada ugu dhow waa halkee? Waa labo, labo, laba. Marka maadaama laba saddex ka jari doonaa, maadaama laba aan helnay, labada waxaan siin doonaa hal. Sideed ma soo helin, zero aan siin doonaa. Afar soomaalan helin, zero ayaan siin doonaa. Then saddex laba ka jar maxaa waaye? Halaa soo haray. Okay, halna waa soo helnay. Hal hal ka jar waa zero. Hal hal ka jar, tirada markay zero soo baxdo ayaa ka haraysaa. Okay, good. Markii 83 lagu yidhaahdo u bedel binary, waxay noqonaysaa 1010011. Intaan waxay u dhigantaa 83. Waxaan filaynaa inaan fahnay. Keliya waxaan sameynay shaxdan power of two gaana samaysan. Wanaan kasoo bilaabnay 2, 4, 8, 16, 32, 64. Mar kasta power of two waa sii samaysan kartaa haddii tiro lagu diro oo tirada ay weyn tahay, waa sii badsanaysaa. 64, 64 ku dar 128 waa 128, 128, sidaas u soconaysaa. Good. Marka tiradii aa wax ka jartay hal sii, tirada aadan wax ka jarinna zero c. That's all. Okay, waxaa lagu dhahay marka convert decimal 218 binary u bedel. Waxaa lagu dhigay haddana marka 218 ayaa lagu qoray, 218 ayaa lagu qoray. 218daas waxaa lagu dhahay binary ka dhigaa lagu dhahay. Binary 218 binary ka dhigaa lagu dhahay. Soo buugay kugu qoran tahay, fiiri. 218 soomaan. Halkan waxaan ku darsanayaa 64, 64 ku dar 128, maadaama tirada ay badan tahay. 128, 128. Good. Maxaan sameynaynaa marka? Fiiri, fiiri, 128. Okay, waxaa lagu diray 218. 218 nambarka u dhow oo halkan aan ka jari karna maxaa waaye? Waa 128. 218 waxaa ka jirtaa 128. Meeqaa kuusoo baxaayo? Waxaa kuusoo baxay sida buuggaba kugu qoran, 90 ayaa kuusoo baxayso. Waxaa kuusoo baxayso 90 ayaa kuusoo baxayso. Soo 128 wax baan ka jarnay, halaan soo qaadanayna. 90 nambarka u dhow aan ka jari karna maxaa waaye? Waa 64. 64 ayaan ka jaraynaa, maxaa la yirahdaa, 90. Soo maxaa noo soo baxaya? Labaatan iyo waxaa noo soo baxaya iyo lix ayaa noo soo baxayso, 26. Marka 64 wax baan ka jarnay, hal soo qaado. 26 nambarka ugu dhow oo aan ka jari karna maxaa waaye? 32 haddaan qaadano, 32da weyn waan ka tegaynaa. Maadaama aan ka tagnay, zero ayaan siinaynaa. 26 marka maxaa ugu soo dhow? 16 ayaa u soo dhow, aan ka jaraynaa. 16 aan ka jaraynaa. Okay, 16na waa soo helnay, hal ayaan siinaynaa. 16 ka jar marka, nambarka ugu dhow oo aan ka jari karna maxaa waaye? Good, waa sideed. Okay, 16 nambarka ugu dhow aan ka jari karna waxaa waaye? Waa sideed. Waa sorry. Okay, yes, 16.
Markaan 26, sorry, aan ka jarnay 16 aan ka jarnay, maxaa noo soo baxday? Tobanaa noo soo baxday. Okay, tobanka waxaan ka jaraynaa nambarka usoo dhow ah meesha, waa sideed. Sideedaan ka jarnay. Okay, buugaaga fiirso. Tobankii maxaan ka jarnay? Sideedaan ka jarnay. Okay, sideed waa soo helnay, hal c. Good. 10 markaan sideed ka jarna meeqa waaye? Waa labaa soo baxayso. 10 markaan sideed ka jarno, labo ayaa soo baxaysa. Labo, afar ayaa weyn, afar waa ka tegaynaa, zero dhiganana. Labo marka maxaan leenahay? Labo laba ka jar, labo laba ka jar, meeqa waaye? Eber waaye. Labadii waa soo helnay. Marka maxaa siinaysaa? Hal aa siinaysaa. Okay, halkan ugu dambeeya ayada waxba kama jirin, maan helin, zero ayaan siinaynaa. 218 marka waxay noqonaysaa 11011010 ayay noqonaysaa. Okay, so marka activitygan adiga ka shaqeey. Okay, convert the following decimal number. Decimal numberkan u bedel binary number u bedel. Mar walba power of two gaa qoranaysaa, then sida haddaa yeelaysaa. Marka 38 decimal u bedel binary, 87 binary u bedel, 121 binary u bedel, 28 binary u bedel, 136 binary u bedel, 99 binary u bedel, 280 binary u bedel. Okay, kusoo qor commentiga, kusoo qor. Okay, mid walba waxay noqonaysaa commentiga kusoo qor. Good. Waxaan gelaynaa haddana pageka 12aad ayaan gelaynaa, converting from binary to decimal. Markaan waxaa waaye binary ayaan soo kasoo bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa binary ama decimal aan u bedelaynaa, decimal ayaan u bedelaynaa. To convert a binary number, si binary number aa u bedeshid to binary ama decimal aa u bedeshid, start by writing out the binary place value. Markasta place value ayaa qoranaysa. Place value horaan soo aragnay. Okay, the place value are tusaale ahaan one tenth, 100, 1000, sidaas oo kale. Each place value is 10 times bigger than the last. Mid kasta 10 uu ka weyn yahay. One 10 halay 10 ka weyn tahay, 100 tobanay ka weyn tahay. Okay, sidaas oo kale. In binary marka la dhahana, each place value is two times bigger than the last. Laba ayuu ka weyn yahay kuwa kale. Increase, tusaale ahaan markii oo powerka la kordhiyo, laba lagu dhufto. Okay, tusaale fiiri markaan one two laba la kusii dhufo, four, eight, 16, 32, 64, 128, wixii hadda aan haysanay waayo. Good. Marka hadda waxaa lagu siiyey convert, u bedel lagu dhahay binary number. Binary number lagu siiyey 01001111 ayaa lagu siiyey, base two waaye. Waxaa lagu dhahay decimal u bedel. Soo maxaa dhiganaysaa? Buugga fiiri, shaxda buugga le fiiri. Shaxdii kora soo dhigatay 1 2 4 8 16 32 64 128. Okay, 128. Good. Marka fiiri. Okay, waxaa waaye halka oo geeska midigta jiro wuxuu hoos tagayaa halka hoos tagayaa, halka kale muxuu hoos tagayaa? Labada hoos tagaya, hoos dhigay. Halka kale afarta hoos dhigay, hal kale waxaa hoos dhigaysaa eight ah hoos dhigay. Okay, 128 maxaa hoos dhigay? Zero. 64 maxaa hoos dhigay? Hal. Okay, zero. 32 maxaa hoos dhigay? Zeroda ku xigta. 16 maxaa hoos dhigay? Zeroda ku xigta. Sideed maxaa hoos dhigay? Halka ku xiga. Sidaasaa u qorane, waa is hoos dhigay, macnaha waa is hoos dhigay. Fahan macnaha maxaa lagu siiyey? 01001111 aa lagu siiyey, sooma? Maxaa qoratay marka? Shaxdiyaa qoratay oo place value 1 2 4 8 16 oo aa qoratay. Marka tan ugu kasoo bilaab marka zero one hoos dhiga, mid walba caadi hoos dhiga. Marka hoos dhigatid, marka mid walba ku dhufo place value zero 128 ku dhufane. Okay, wixii kuu soo baxo waxaa kusii darsanaysaa hal oo 64 lagu dhuftay, kusii darso zero oo 32 lagu dhuftay, Eber oo 16 lagu dhuftay sideed, hal oo lagu dhuftay sideed, hal oo lagu dhuftay afar, hal oo lagu dhuftay labo, hal oo lagu dhuftay hal. Maxaa kuusoo baxay marka? Zero 128 marka lagu dhuftay meeqaa kuusoo baxay? Zero ku baxay, kuusoo baxday. Hal 64 marka lagu dhuftay meeqaa kuusoo baxday? 64 kuusoo baxday. Eber 32 marka lagu dhuftay meeqaa kuusoo baxday? Zero kuusoo baxday. Eber marka lagu dhuftay 16 maxaa kuusoo baxday? Eberaa kuusoo baxay. Hal marka sideed lagu dhuftay meeqaa kuusoo baxay? Sideedaa kuusoo baxay. Hal marka afar lagu dhuftay meeqaa kuusoo baxay? Afaraa kuusoo baxday. Hal marka laba lagu dhufto waxaa kuusoo baxay labo. Hal marka lagu dhufto hal waxaa kuusoo baxay hal. Inta dambe isku darsa marka. Eber 64 lagu daro waa 64. 64-kii eber ku darso waa isla 64. 64 eber kusii dar waa 64. 64 sideed ku dar. Okay, 64 sideed ku dar waa 72. 72 afar ku dar. Okay, 76. 76 labo ku dar 78. 78 hal ku dhufo 79. Soo marka 01001111 haddii lagu yiraahdo u bedel decimal, waxay noqonaysaa 79. Good. Example two, binary numberkan oo 01100011 decimal ka dhig. Sida hadda oo kale qoro: 1 2 4 8 16 32 64 128. Good. Soo marka ku qoro binaryga, ku hoos qor 01100011 ku hoos qoro. Then isku dhufo. Zero 108 ku dhufo, 164 ku dhufo, 132 ku dhufo, 016 ku dhufo, 08 ku dhufo, 04 ku dhufo, 12 ku dhufo, 11 ku dhufo. Then mid kasta marka lasku dhuftay maxaa kaaga soo baxay? Meel zero kaaga soo baxday, meel 64 kaaga soo baxday, meel 32 kaaga soo baxday, meel zero kaaga soo baxay, zero meesha kale, zero meesha kale, meesha kale laba kaaga soo baxday, meesha kale hal kaaga soo baxday. Intaas isku darsa marka. Intaas isku darso. Intaas markaa isku darsatay waxay noqdeen marka 99 ay noqdeen. Tirada lagu siiyey u bedel decimal, soo 99 waayo. Good. Maadaama intaas lagu siiyey, ka shaqeey activity two oo soo dhig commentiga, soo dhig. U bedel binary numberka decimal, u bedel 10010 11011 1011 011 11 11 111. Okay, ilaa toddobadaas number u bedel. Intaas page 12 ayuu noo joogaa. Inta casharka kale ee casharka saddexaad aan ka bilaaban doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan la share garee ardada asxaabtaada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.